Because they wanted change. Dadkeennan like the 40s and the 50s wixii yar maxaa odayaal un ina hortaagay? Why can't we collectively get together and use our brains to change our own country? Abba after 75 wuxuu yidhi, "Anigu doorkaygii waan ciyaaray, let the young generation play their role." Markan odayaasha u tiriyana waxay ahaan maya dadkii kuraasidan rabay khadraay. Yani waxaynu hadal un yaanu noqon iyo Twitter aynu wax ka soo tuurno. Let's find like-minded people. Let's establish groups and coalitions and partnerships and political parties.
Khadrai,
Dadkani iskama tegayaan, sidan kuma tegayaan.
Ami Khadra, wallahi walaal, we've started that process. Anagu waan isku daynay, ilaa imikana waan wadnaa. Last one year kii waxaan isku dayaynay dadkan segregated ahaa oo mid Muqdisho Muqdisho ahaan u fadhiya, mid Puntland Puntland ahaan u fadhiya, mid dee segmented groups kan ku wada jira oo kala duwan in laysu wada keeno, Soomaali ahaan loo wada hadlo, dhibaatooyinkan la xaliyo, transcend beyond qabiil maaragta ayaan isku dayaynay the last one year. Laakiin dhibta jirta, the fundamental problem Soomaalida haysata waxay tahay sharci ay ku kala baxaan ayay la'yihiin. 32 years waxay ku kala baxaan. Imika aniga oo nin madoowa oo Europe jooga, maxkamadaasaan geli karaa, sharcigan adeegsan karaa, waan ku kala bixi karnaa ninka caddaanka ee dalkan u dhashay. Laakiin ninka Soomaaliga waxba kuma kala duwan ninka Dhulbahantay, ninka Habasha, waxba kuma kala duwana. Laakiin walaal, waxay ku kala baxayaan?
Soomaaliya dadka dhibaatada weyn wadada waaba dadkii diasporada are comfortable and that are privileged, and we have the opportunity. Minnesota inta degan taawo, Ohio inta degan taawo, London inta degan taawo, haddaynu doonayno inuu wanaag ka shaqeyno, waynu ka shaqayn karnaa. Yani isbahdilino, iska dhiganayno dad yani naanaab ah. We can do it, we can do it, we just have to do it. Oo kala qaybskan qabaa'ilna loo kala qaybinayno aan ka gudubno, aan ka gudubno for the sake of the country. And maybe I'm being naive, but I honestly believe that.
Walaahi Khadra, waxyaabo fiican oo aad u wanaagsan baad ka hadashay.
It's easier said than done, wallahi walaal. Anigu Ilaahay baan ku dhaarta, qof aniga iga idealsan ma jirto. Anigu waxaa laigu adeegiyey inaan ahay qof Muslima, inaan ahay qof Soomaaliya. Ilaahay baan ku dhaartay inaanay difference weyn iga dhexayn inanka Awdal degan iyo inanka Hargeysa degan iyo inanka Muqdisho degan. Dadkan idin dhegeysanaya oo dhanna way ogyihiin taas. Laakiin dhibaatada Soomaalida haysata waxay tahay hoggaan ma haystaan, xeer ama sharciga ku kala baxan ma haystaan. Waa dagaal aad moodid resourceska waa very very complex, waa very complicated. Soo gal Filsanay.
Ha walaal, waad mahadsan tahay Rabadaan, aad baad u mahadsan tahay. Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Horta Khadra waxay ka hadashay waxyaabo aad maaragtay muhiima oo inakoo dhan maaragtay aan ina dardar gelinaya. Laakiinse the bottom line is what Khadra is forgetting is that for 34 years baa ayaa laga dhaadhicinaya dadka gobollada waqooyiga dega, especially wixii laysku odhan jiray Somaliland, waddan baad tihiin, waad ka go'deen Soomaaliya, Soomaaliya shaqo kuma lihidina. Waxa weeyaan brainwash baa lagu sameeyey basically.
Laakiin Filsanay, Filsanay,
Let me just finish,
one second, one second, Filsan, one second walaal. Waxaan rabaa eeg, imika Khadra waxay tiri dhibaato ayaa Soomaalida oo dhan haysta. Arrintan kuma koobna runtii hal region. There's a fundamental problem when it comes to Somalis and politics. Djibouti raaci, Djibouti waa the same shit. Muqdisho has a lot of problems. Maaragta, kilika shanaad, dowlad deegaanka Soomaalida waa the same shit. Marka there's a fundamental problem with Somalis.
Laakiinse
I think even within Somaliland maalinkii wadinkii arkayay, yani even within Somaliland, yani aniga aniga Garxajis waa ii reer
walaalo, let me tell you, waxaa la yidhi laxooxdu No, but laakiinse laxooxdu siday u kala sarreyso. Let me just finish, walaalo. Laxooxdu waa la yidhi, Soomaalidu waxay tiraahdaa laxooxdu siday u kala sarreysaa loo guraa. There is a loyalty baa jirta halkan, ma garatay? Miyaynaan horta wax isku maaragtay, markaad rabto inaad change samayso, you don't just start and saying, "Hey, I'm gonna change everything." Gooni goosataa meel fadhida, ma garatay, oo for the last 34 years brainwash ku sameynaysay the youth, the young and the educated.
That's the reason maanta dadkii educationka haystay, dhakhtaradii, dadkii maxay ahaydaanay, mutacalimiintii, dadkii sheekhyadii, culimmadii, they can't say a word. Every dayna young man baa meel ku dhimanaya, inan yaroo Soomaaliyeed baa meel ku dhimanaya, iyagoo weliba aad arkayso oo wada gaajaysan oo Ilaah baan ku dhaartay malnourished oo qoriga aan qaadi karaynin ayaa maalin walba sawirada lasoo geliyaan oo halkaa ka aragnaa, but they're still loyal to that cult ee halkaa fadhida, ma garatay? Marka horta waa laxooxda in la kala guro weeyaan. Maaha ina la yidhaahdo we can make a change. Of course we can make a change. Fundamental change waa la samayn karaa, laakiin markuu elephant in the room joogo, when there is a loyaltygu ay sideway u socoto, you cannot make a change. Soomaalidu waxay run isku sheegi kartaa oo indhaha la kala furi karaa markuu each and every person uu true to himself yahay eenad agenda lahayn, ma garatay? Elephantka in the room jooga ee gobollada waqooyiga fadhiya, ee dadka dhiigga ka shaqeeyey, ee dadka habeen iyo dharaan murder garaynayay, ee ummadda Ilaahay xasuuqay, ya horta kaas in meel loo mariyo weeyaan. He has so much loyalty buu haystaa. Individual kama hadlayo, there is a collective group oo jooga wadankii, oo jooga maxedana gobollada waqooyiga, oo imikana wada waxa everyday loo dhimanayaa. It's the cost of inay tahay waxaas. Marka let's address each and everyone, maaragtay, oo problem jiro ama si dhibaatada dadka Soomaaliyada haysata. Waa inaa la kala guraa bahasha, waa inaa levels bay leedahay. Adoo xanjeerada xagga sare jooga, xabadda hoosta ma pull garayn karaysid. You need to horta inaad kala gurgurto weeyaan, ma garatay? Waxaan haysanaa, we have a bigger problem than ina la yidhaahdo maxay ma haysano, isheeg, waxay naga maqan Soomaalida ama documentation ama something la qoray. No, we need to horta inaan face garayno what's happening right now, what's happening and what's happening in gobollada waqooyiga in la face garay weyn. I've never seen intaan arkayay ee maalin walba inan yar oo dhintay ama inan yar oo gaajoonaya lasoo gelinayay, intuu sheekh meel soo joogsaday yidhi, "Hey, war wadaadadii oo dhan oo kaalayan isku nimaadno, bal xagga diinta aan u jeesano, aynu waxaan joojino." I have never seen that. Culimada iyo maxaa waxaan sheegayaa, dadka wax bartay, dhakhtarada, educated, iyagoo laga soo galo yidhi aan joojino, maan arag. Marka horta waa inaa we have to look at the elephant in the room. That's what we need to look at.
I agree. What the problem in a certain region, like in every region, dhib buu leeyahay. Khadra, insha Allah waad nala joogi doontaa. Barnaamij ayaan qaban doonaa arrinta ku saabsan. Jibriil iyo Samawade ayuunbaa fariintooda dhiiban. Marka insha Allah adigaa noo soo xidhi doona barnaamijka. Runtii wuxuu ku salaysnaa un baaq nabadeed, in aan maaragta dee ummad Soomaaliyeed laysku dilin. Jibriilow, ku soco, Samawada kugu xiga. Marka insha Allah Khadra noo soo xidhi doontaa. Barnaamijkana waa barnaamij muhiim oo Khadra iyo aniga ka wada hadli doona. Insha Allah habeen kalan soo qaban doona. Ku soco, Jibriil.
Walaala, waa mahadsan tahay. Runtii waa loo baahnaa barnaamijkan oo kale, iyadoo dadku ay deegaano kala gedisan kasoo jeedaan, inay barnaamij noocaana wada qabtaan waa muhiim xilligan oo kale. Runtii colaaddu hadda waxay ku sii fidaysaa baadiyihii iyo reer guuraagii, waana khatar. Arrintaasu gacantay kasii baxaysaa. Waxay ku qurux badnayd inay halkaas ku hakato, wixii dambe oo khilaafa jirana laga wada hadlo, iyadoo aan wax badan laysku raacsanayn, haddana gacan ka hadalka afka hadal in lagu bedelo. Xaaladdu hadda meeshay ka degatay ma qurxoona. Aad waxay u qurxoontay in la isxakameeyo oo xaaladdu degto oo wixii damboo haray wada hadal lagu dhammeeyo. Guud ahaan runtii Soomaaliyana 2023 sanad adag bay noo ahayd. Dib u dhac baanu samaynay. 15 sano ka hor meeshii aan taagnayn inaan hadda ku laabanay baa moodaa, oo dagaallo sokeeye, horumar la'aan. Meeshii hadda dhowr sano ka hor xaaladdu saan ma ahayn. Waxaa laga hadlayay horumar, waxaa la iskugu faani jiray meelaha qaarkood mashaariic horumarineed, waxaa la isku haystay kala goosi mashaariiceed. Haddana xaalku wuxuu marayaa reer hebel, ninka qoriga ridi kara baa maanta wuxuu yahay, waa 91-dii meeshii xaaladdu taagnayd, ninka qoriga ridi karaa wuxuu yahay laandheere, ninka qabiilka kicin karaa wuxuu yahay nin googaar dadkoo dhan jecel yihiin oo nin karmeeda. Qofka qabiilka abaabula oo qaaraanka soo ururinaya oo dagaalka qayb ka qaadanaya wuxuu yahay haliyey. Waxaa meesha ka baxay dadkii aragtida lahaa inaan waxba la weydiin, dadkii aqoonta lahaa. Noloshii adduunka dhan ka jirtay oo dhan baan daba marnay. Itoobiya iyo Kenya daris nala ah, markaa miidiyahooda daawatid, waxa ay ka hadlayaan iyo waxay isku haystaan iyo doodaha dhex yaalla iyo annaga kuweena marka la fiiriyo, aad baan u kala duwannahay.
Madaxweynihii federaalku dagaal argixisuu ku dhawaaqay. Puntland waxaa ka jira dagaal doorasho. Somaliland waxaa ka jira dagaalkan xuduudda iyo xaaladahan kale. Marka annagii oo dhan ba waa holcaynaa. Waxaan ka sheekaynaynaa maanta oo dhanna waa ficiltan qabiil, waa ficiltan qori, waa xaalad aad runtii ka niyad jabaysid oo niyad jab kugu riday. Wax lasii maarayn kara ma ahan, waa wax u baahnaa intii la maro in laga gudbo, laakiin hadda nolol caadiya noo noqotay. Hadda spaceyada ugu fiican oo shidmaya waa kan looga sheekeynaya dagaalada, laakiin si degan meel loogu doodayo arrimo muhiima layska wareysanayo ma leh. Marka runtii xaalkeenu meel xun buu marayaa si guud ahaan annagoo dhan Soomaalida. Wax qurxoonna maaha meesha wax noo marayaan. Qola faani kartaana ma jirto maanta oo dhigi karto annagu waa cirkaan maraynaa, kulligaan dhiiqaan ku jirnaa. Waxaan runtii aad u rajayn lahaa inaan badbaadno oo dalkii dadku ay dib wax u fiirino oo madaxda waxbaan ka bedeli karnaa dhibkana haysta. Markaa si dhaba u fiirisid, qofka Soomaaliga ah waa hoggaan xumo, hoggaankaa naga liita. Meel walba aa fiirisid hoggaan xumaa ka jirta, hogaamiye danaysta ah, tiisa fiirsanaya, dowladnimadii asagoo ka dhiganaya wuxuu ku shaqaysto, dadka kale aan waxba uga ogolayn, koox ku wareegsana wax la cunayso, social media ayagu qofkaasi adeegsanayo baa meel walba ka jira oo u shaqaynaya. Marka aad baan idiin salaamayaa. Waxaan rajaynayaa inaan guulaysano oo aan badbaadno Ilaahay idinkiisa.
Ha, Jibriil, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Samawade. Ha, adeer Samawade, madna maqashaa? Samawade Media, Fuad.
Ha, adeer, ma maqlaysaa?
Ha, si fiican.
Horta adeer, aad baan idin salaamay, maasha Allah. Kolley aad baan ugu farxsanahay inaynu inteenaasoo an all of the Somali people ah aynu halkan isugu nimaadno. Horta hadallo badan baan horta halkan ka maqlayay. Bini aadamku, shaqsigu horta markuu dad doonayo inuu wacdiyo oo uu bulsho wax u sheego, waa in isagu xalaal ka yahay waxa uu ka hadlayo. You can't just intaad group aad ataagto ma odhan kartid haddana aynu wanaag ka shaqayno. That's not how life work. Horta adiga calooshaadu shakhsiyan waa inay clean ahaataa, afkaaga iyo dhegahaaguna waa ismaqlaa. Waxaad doonayso waa in ay ka madax bannaan tahay cid gaara inay durayso. Maanta Soomaali meel meel dhaanta male. Waqooyi baad ujeedaan, Puntland baad ujeedaan, bal xaggaa iyo waxaad eegtaa meesha la yidhaahdo muxuu ahaa, Gedo. Everywhere problems baa jira. So you can't just attack a specific or ethnic or a group, inaad tidhaahdo groupkaasaa balaayada wada, adoo doonaya markaa inaad wax saxdo. War wixii dhacay way dhaceen, khaladaadku meeshuu ka jirana waynu aragnaa. Innagu oon cid gaara ataagin, cid gaara aan wax ka sheegin, in aynu intaynu isu nimaanaynu dhahno war halkan wax ka qabanaa. Dhibtani way ina wada saamaysay, Soomaali oo dhan bay saamaysay, meel kasta ha joogay. Sidaynu wax u qabanaa inaynu isweydiinaa waa lagama maarmaan. Maantana waan u jeednaa hadda haddaynu dib ugu noqonno dhinaca waqooyiga, sheekadii meeshii ay taallay way ka fogaatay. Hadda reer reer bay maraysaa sheekada, in reero ay qoryo isku haystaan. Meel ka hoosaysa oo la gaari karaana ma jirto. That's the bottom line. Marka sidii aynu wax ku qaban lahayn ee aynu bal ummaddan Ilaahay inaga beeray aynu u wacyigelin lahayn ee aynu daacadnimo uga hadli lahayn, niyadeennoo saafiya oo aanay wax ku jirin gaari aanu la nimaadno. Ummadda Soomaaliyeed waa isku mid meel kasta oo ay joogto, dhibaataduna way wada saamaysay. Ha lagu kala badnaado oo dhibaatadu ha kala badnaato maybe, but laakiin cid aan maanta gobol aan dhibaata haysanini ma jirto. Haddaba Maahmaah Soomaaliyeed baa ahayd, I'm sorry inaan idinku maahmaaho, haddii foolo timaado guda qarsiima hadhay. Meel aynu loo dhaafaa ma jirto halkay hadda wax marayaan. Haddaba sidii aynu wax uga qaban lahayn inta inala fekera ee magaca Soomaaliyeed lana aynu uga dhaadhicin lahayn fikirkeenna waa muhiim. Adduunka meel bay wax ka bilaabmaan. Might is taking long time, but haddii ay wax bilaabmaan, route la maraa jira oo ay ku soconayso. Marka bal inagu horta inteennan meesha ku jirtaa aynu ka nadiif ahaano ciddaasaa waxaa samaynaysa, ciddaasaa waxaa samaynaysa iyo faraysku fiiq fiiq, because ka aad leedahay waxaasuu samaynayaa hiisa Soomaaliga aad doonaysa inaad hagaajiso, and he's not gonna be happy markaad isaga faraha ku fiiqdo. Innaga oo dhan oo Soomaali oo dhana aynu danteenna ka hadallo iyo wixii aynu u malaynayna inay danteennu ku jirto. Aad baan idiin salaam.
Ame aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Gabagabadii baan soo gaadhnay. Khadra, intaanad noo soo xidhin, Yaasiin iyo Maxamed ayuunbaa wax yar ku darsanaya. Marka insha Allah adigaa inoo soo xidhi doona. Yaasiin, ku soco walaal. Ha, Yaasiin, maad maqashaa? Yaasiin nama maqlaan malaynaya. Maxamed Cilmi, walaal ku soco.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Rabana walaa raalli aho inaan gebagabadii aan yaro qaso waa, laakiin hadalka Khadraa aad ii soo jiitay, maasha Allah. Ilahay horta Ilaahay hainoo daayo dadka Khadroo kalaa, Ilahay hainoo daayo, ummad Soomaaliyeed u baahan tahay. Laakiin anigu waxaan ahay action oriented. Hala muxaadareeyo sida saaxiibka hadda iiga horreysa madoo kale, hala muxaadareeyo, war hala
Ma maqlayaan, ma qof baa hadlaya?
Ha, waa lagu maqlaa, waan ku dejinaya Samawadow. One second. Ha, ku soco Maxamed.
Ha, haddii lay maqlo Ramadaano, soo ima maqashid?
Si fiican baa lagu maqlaa, ha.
Ha, marka action oriented baan ahay, action baa loo baahan yahay. Xalku action buu ka imanaya, kama imanaya muxaadaro un. Saaxiibka Samawada waan maqlayay, yaan cidna farta lagu fiiqin buu yiri, oo dee hal iswacdiyo, war Ilaaha laga boqaa la yidhahdo, salaada hala tukado. Dee haddii intaa lagu soo celceliyo, waa la oran war niyow kii salaada aan tukanay, niyow Ilaaha ka boqo, salaad la'aantu wax xun weeye, salaada tukantaan la oranayay, for example, dee xal ma imanaya. Marka anigu waxaan arkaa anigu mushkiladda waan ujeedaa, to be honest. Waxba yaan detailska la eegin, mushkiladda asalkeedaa la eegaa. Anuu maanta for example haddaan Ramadaan wax ku dhufto, anaa keenay dembiga oo dembiga hore geystay. Marka hadduu Ramadaan walaalkii iga aarsado, anna walaalkii intuu ka daba tago ka aarsado, hadhow walaalkii guriga dumiyo, hadda walaalkayna gurigiisa kala dumiyo, waxaas dhanba waa detailskii wey. Marka Soomaalida asalka mushkiladda haystaa waxa weeye waa hoggaan xumo. Dadkii ugu liitay ayaa hoggaanka haya. Dadkii wanaagsanaa oo la rabay inay ummadda hoggaamiyaan bannaankay joogaan. Marka Soomaaliya oo dhan, anuu Soomaaliya ma oranayo, ereyga Soomaaliya waxbaa ku laaqan. Soomaaliya dalka la yidhaahdo, kuda gobollada naga maqan naga daa, tala kuma lihin. Soomaaliya from Raaskambooni ilaa Lawaycadda dhib baa haysta, dhibo badan baa haysta. Laakiin dhibka ugu weyn oo aan aaminsanahay inuu yahay mushkiladda madaxeeda, oo hadduu kaasi hagaago waxyaala badan hagaagi lahaa, waxa weeye maamul xumada. Gaar ahaan hadda meesha dee topigeenu ahaay oo ah waqooyiga kaba sii daran. Marka waxaa loo baahan yahay, say rabtaa ku dhacdee, dad Xasan Cabdicaynaanshe iyo Khadre Axmed Keyse, ilaa u naxariis Axmed Keyse, ilaa u naxariis, haliya Soomaaliyeed buu ahaa. Dadka noocaas oo kale ah oo shucuurta wadaniga ah iyo Soomaalinimada ah leh, daacadda ah, aqoon iyo karti leh, in ay ku soo dhowaadaan oo ay hoggaanka la wareegaan. Marka taa anu waxaan aaminsanahay, taa haddii laga munaaqashaado, dadka Khadroo kale ah inay hoggaanka ay la wareegaan oo dadkan ummadda la haray oo ragaadiyey laga wareejiyo, haddii taa laga shaqeeyo, waxaan aaminsanahay xalku waa dhowaan lahaa. Waa ka baxay, waa islaamaya.
Amay Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Khadra, insha Allah nala joog, hal qof baa ayaa hadhay oo insha Allah inoo soo koobi doona. Yaasin, fadlan adigoo inoo soo koobaya, barnaamijkii gabagabadan ayaan soo gaadhnay, laakiin mawduucan Khadra anigaba wallahi runtii waqti dheer baan ayaan fikirkaan la qabay.
Mawduucana waa mawduuc ballaaran, marka insha Allah space baan ka diyaarin doonaa, Khadrana waan ku casuumi doonaa. Yaasin, ku soco walaal.
Walaalo, aad iyo aad baan dhammaantiin runtii idin salaamayaa, waana idinka mahad celinayaa spaceka. Runtii chance uma aanan helin in aan wada dhegaysto goor hore, inaan idinkala soo qayb galo chance uma helin. Hadalkii Khadra badidiisa waan dhegaystay, aad iyo aad baan u bogaadinayaa isaga iyo kuwii la midka ahaa dhammaantood. Waa fiican tahay dee Soomaalidu inay wax isweydiiso, laakiin meesha waxaa ku jirta arrimahanu shalay maanta ma bilaabmin. Run ahaantii arrimo soo jireena 32 sannadood bay socdeen. Dhibaato intaa socotay oo soo jiitamaysay weeye. Dhibaato aanan Soomaali cidnaba ka qarsoonayn weeye, dhiigbax intaa la eg. Markaa run ahaantii anigu waxaan jeclaan lahaa dee waxa maanta la arkayo runtii shalay in la arko waa loo baahnaa, in lala xisaabtamo dadka dhibaatadaas waday. Ma aha waxaanu wax runtii caadiya ma aha. Waxaan ka hadlaynaa waxaa weeye koox qawlaysato ah, gooni ugoosato ah, qabiil ku wada socota, dan qoys ku wada socota, dalkii in yar oo kooban intay xidheen triangle samaystay between Berbera, Hargeysa ilaa Wajaale, la xidhatay dalal shisheeye iyo kambaniye shisheeye la xidhatay. Dabadeeto ummadda intii kalena runtii waxay isugu dhiibto qoriga iyo waxay layso ka dhigtay. Arrintu markaa runtii wax fudud maaha. Waxaa laga hadlaya waxaa weeye waa dalkii la doonayay in la kala gooyo. Sloganku waa "Dhul ma guuree, dad baa guura." Barakac iyo argagixin iyo layn iyo isku dir iyo muxuu ahaaye dhammaan runtii ummad lagala dagaalamay, lala dagaalamayay sir iyo saaqba ayaa horta meeshan ka socday at least 15kii sannadood ee ugu dambeeyey. Dagaal aada loogu hoobtay, dhibaato aada u fara badan oo ay muugtahay dhaliyey baa sanadkii ugu dambeeyey hadda socday. Haddii dagaalkii lagu kala baxay, dadkii dhibaatadaas loo geystay ee magaaladoodii la dumiyey ee over 300,000 la qixiyey ee muxuu ahaayey runtii la laayey iyadoon loo aaba yeelin, Ilaahay hadduu dadkaa u suurto geliyey inay cadowgii hiigaya ay iska kiciyaan, weliba ay awood aada u fara badani gacantooda soo gashay, dadkaas waxay sameeyeen way isxakameeyeen, bartoodii bay ku joogsadeen. Haddii ay tahay madaxdoodii maamulka, haddii ay tahay kuwoodii dhaqanka, culummadii iyo shacabkii, intuba waxay direen baaq nabadeed bay direen. Kiibay ilaa iyo maanta dirayaan, cid uga soo jawaabto horta ma hayaan. Muuse Biixi halkii ay ahayd runtii wixii dhacay intuu ku cibro qaato uu yidhaahdo, "War dadka inta nool aynu u talinno," from August 25 ilaa iyo maanta ninkaas wuxuu ku howlan yahay ciidan iyo hub urursi iyo dhaqaale urursi, isagoo weliba boobay dhammaan hantidii qaranku uu lahaa ee Hargeysa intii yareyd ee ka harsanayd, dhulkii danta guud. Hub ayaad ogtihiin intaa in lasoo iibinayo, ciidan muxuu ahaaye beeleed inuu abaabulay baad ogtihiin. Dadkii Soomaaliyeed ee deriska ahaa min Ceerigaabo ilaa Qorilugud ayuu shacabkii kiciyey oo kicin qabiil sameeyey. Isimadii halkan joogay intaa nabad bay dirayaan, nabadoodii dhiggoodii lagama hayo jawaab, jees jees baa laga hayaa. Of course way jirtaa dad aada u dadaalaya oo culumo leh oo salaadiin leh oo hadduu eebaaye indheer garad leh oo muxuu ahaaye leh dadka maaragtay baayac mushtarka ah, laakiin iyaga laftooda bullying baa lagu hayay. Arrimaha marka waxaa loo baahan yahay runtii meeshay sartu ka quruntay iyo dembiga cidda leh in si toosa farta loogu fiiqo. As long aynu korkaxaadis wadno, Runtii waxba xal la gaari kari maayo. Dadkuna waxaa weeye, aniga hadduu walaalkay waalan yahay, anaa u miyir qaba. Ninka waalan ee indhahala ee degahala ee ku dhololaya xuduud aanan jirin whatsoever, ciddii u miyir qabta inay qabataa loo baahan yahay. Ciddii u miyir qabta inay gacanta iska qabataa loo baahan yahay. Wax alaalaya wixii meeshaa ka dhaca, dembigeeda waxaa iskale Muuse Biixi, ina Kaahin, Saleebaan Gaal iyo inta runtii ku xeeran ayaa iskale. Dembiga lama wada lahaa. Dadka aayaroo dhalatay magaaladoodii la dumiyey ee haddana ka doortay inay nabad qaataan, I mean, what do you guys expect? Ma inay gacmaha laabtaan baad doonaysaan? Dadkan waajib bay u leeyihiin qofkii dulmi la soo doontay inay iska dhiciyaan. Waxaa waajib iyaga loogu leeyahay in aynay ka daalin inay nabadda ku baaqayaan, kor iyo hoosba ugu baaqayaan. Waxaa waajib loogu leeyahay in wixii maxaabiisi ay qabtaan si wanaagsan ula dhaqmaan. Ilaa iyo haddana taa runtii waxaa weeye kama aanay leexanin. Can you imagine haabartan la yidhaahda Catriona Laing, meel walboo la isugu yimaado maxaabiista keenay leeda. She doesn't care about dadkii halkaa lagu xasuuqay, magaaladii la dumiyey, biyihii la target gareeyey, korontadii la target gareeyey, cusbitaaladii la dumiyey, masaajidadii la dumiyey. Why? Because waxay og tahay in dowladoodu ay qayb ka tahay wixii meeshaa ka dhacay. Waxay og tahay raggan la hayo inay yihiin kuwii iyaga u shaqaynayay. All of this waxaa waaye waa crimes against humanity oo meeshaa ka dhacay. Cidda squarely responsible ka ahna, haddii ayna Soomaalidu run isu sheegin, waxba runtii xal la gaari maayo. Waa dadka in xataa qofku hadduu gooni ugoosad aaminsan yahay, inta aaminsan ha ku joogo. Ummad aanan ogolayn inuu isku dayo inuu dusha kaga keeno waxaynan ayna doonahayn, meeshaa waxa ka dhashaa un waxaa weeye waa gacan ka hadal iyo inay ummaddii Soomaaliyeed isku baaba'do. Runtii aad iyo aad baan idiin bogaadinayaa in aad runtii u bareereysaan. Sirahan ku duugani waxaa weeye tuuladaa ugu dambeysay ee shalay la isku dilayay. Do you guys know goorta la aasaasay? Sida lagu aasaasay ma ogtihiin? Ummaddii deganayd maxaa lagu sameeyey? Tuuladaas waxaa lagu aas-aasay iyadoo la isticmaalaya waxaa loogu yeeray ciidanka qaranka Somaliland. Dadkii deganaana waa laga barakiciyey. Marka waxyaalaha noocaasee miidhan ee siraha ah ee dhuldurugsiga leh ee dhulmo guuree dad baa guure leh ee dadkan dhaqaalahooda lagu duminayey, ceelal xataa in la qodo aanan la ogolayn. Can you imagine? Annagu waxaan la sheekaystay dadkii dad intaasoo mashruuc damcay inay ka sameeyaan oo jidad leh oo ceelal biyood leh oo muxuu ahaayey, ma garanaysaa, daamam leh oo dhammaantood laga hor joogsaday. Xataa waxaa weeye waa tabarucaad ay iyagu hay'ado ka soo dhameeyeen. Yaa samaynayey? Somaliland baa samaynaysay, because qodob ka mida weeye in lagala dagaalamo dadkan horumarkooda. Waa qodob ka mid ah. Arrimahaasoo dhan haddaan runta laysu sheegin, wax badanoo hagaagi maayaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihin, waa idiin soo celiyey.
Aad baad u mahadsan tahay, Yaasiin. Qofkii ugu dambeeyey, Cabdirasaaq Xaashi. Ku soco, Cabdirasaaq. Markaa Khadra inoo soo xidhi doonto, insha Allah. Cabdirasaaq, ma maqashaa?
Ha, waa ku maqlayaa hadda. Waa maqlaysaa, sooma?
Ha, si fiican ma lagu maqlaa, ku soco.
Ha, leo shaqaan ku jiray, marka mar hore ahayd inaan soo qabsado, laakiin waa kari waayey. Khadra si fiican baan u dhegeysanayey iyo intii hadashay oo dhan, Samawade iyo Yaasiin iyo dagaalkan. Fiiri, hadda waxaan ka soo baxnay space looga hadlay dad Soomaaliya biyo qaadeen oo magaalooyin dhan oo biyo qariyeen oo fatahaday ka dhacday. Yani musiibada min koonfur ilaa iyo waqooyi, dadkii Soomaaliya qaarna colaad baa lagu harqiyey, qaarna biyo harqiyey. Marka specifically hadda dagaalkan
Markuu Laascaanood ka bilowday, dib ugu noqon mayo, baa laga digay meesha uu maanta marayo inuu gaaro. Mogta aan dad ka hadli jiray baan ahaa inuu qabaa'ilka hoos u gaarayo, in nidaamka maamulka Somaliland uu adeegsan doono qabaa'il, way iska caddahay, uu hubayn doono, waa xaqiiqo jirta weeye, because that's how divide and rule, so you can stay in power, ma garat? Saa xukun ku joogtid waa inaad dadkii qoryihii isugu dhibto, isku layso. Marka laakiin waxay hilmaansan yihiin dagaaladan qabaa'ilku way sii fidayaan, overspills fara badan bay samaynayaan, guryahooday ugu tegayaan kuwaas xukunka sheeganay, guryahooday ugu tegayaan. Marka Ramadaan waxaan usoo qabsaday, xalay space baan ka qabanay in colaadaas la joojiyo. Marka spaceyada in loo badiyo, in culummadii iyo dadkii waxgaradka ahaa, salaadiintii iyo garaadadii iyo ogaasi, dadka yani dhaqanka ee dhulkaas jooga, in pressure la saaro, culays la saaro, in colaadan la xakameeyo. Haddaan la xakamaynin, nin odayga xalay hadlay wuxuu yidhi xataa xadbeenaadkay ka gudbaysaa, moogtahay? Waana xaqiiqo jirta wey. Marka colaadana way dhayalsanayaan, dad baa raba inay xukun ku dheeraystaan oo ay sii joogaan. Xaqiiqadu waa sidaas. Anu hadda dhinac ma eedaynayo, dhinacna ma ammaanayo, laakiin wax si sahla ku bilowda ayaa colaadaha iyo fatahaaduhu, Ramadaano, waxay banneeyaan dhulka. Meesha colaaddu hadday ku badato, dadku waa ka guuraan. Fatahaaddu hadday ku badato, dadku waa ka guuraan. Abaaraha, inta masaa'ibka rabbaaniga ah iyo kan dadku sameeyo labaduba dhulka way banneeyaan. Annaguna dad awal iska yar baan ahayn. Marka colaadan waa inaan ku xakamayno inaan spaceyo fara badan oo nabad, si hadda aad u qabateen, annagoo xala aan u qabannay, in spaceyada nabadda la badiyo oo dadkan siyaasiyiinta ah ee dadkii madaxa isu geliyey ee ka hadlaya xadad iyo dowlado oo dadkii amnigoodii iyo wada noolaashahoodii faraha ka bixiyey, in aan ka qabanno space oo culummada iyo dadka dhaqanka lagu. Aad baana kaaga mahad celinayaa, Khatrana waan u mahad celinayaa. Runtii si fiican bay u hadashay oo maaragtay annagoo dhanna soo wada jiitay. Marka anigu wax badan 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 baan ka hadli jiray, dadkida ka hadli jiraan kamid ahaa colaadan inay qabiil u degi doonto, waana la yaqaan. Markay qabiil u degto, maamul kastoo meel ka dhisan bay la ruqaysaa. Marka intaanay teginin meelo ka fog fog, ha la xakameeyo, nabaddaa lagu xakameeyo. Aad baan kaaga mahad celinaya inaad
Cabdirasaaq, aad baad umahadsan tahay, 100% fikirkaaga waan kugu raacsanahay. Khadra, dee waad maqashaa arrintan waa very complicated. Inoo soo xidh insha Allah, fikirkaagana waan dhiibaynaa.
Aniga number one horta waxa Soomaalinimada iga go-an and taa aabbahay baan ka keenay, and I never view anything through tribal eyes. Waayo taana la iguma korin, so waa iga maqan tahay. But siyaasadda Soomaaliyeed waan ku jiray xoogaa. Family wadaniyiina oo dowrad badan ciyaarayna waa ay dhaleen. Aaba wasiir baa ahaa, Ingiriis waa la dagaalamay, eedadii Raaqi Xaji Tacala wasiir waa ahayno. So in moral sense I did grow up in a political family. Horta mid baan maanta inii sheegaya, which I rarely ever talk about. Anigu Muuse Biixiyo politically xoog baan uga soo horjeedaa, and I honestly waxaanaba ugu dheeraanin that I don't believe inaa Soomaaliya la kala gooyo, marka hadalkaba kumaba dheereeyo. But mid baan arkay, and weliba in the last 2 years in Twitter aad iigu dhaadhacday is many of you markaad tidhaahaan Somaliland goosashay isu taagtay iyo aad tidhaahaan Soomaali ma rabaan iyo waxaana la raacin why, yani why is the reason, what is always underestimated, and maanta si yaroo daacada aan ila hadlay, what's underestimated is dhibaatadii soo gaadhay Somaliland ee ku kaliftay goosashada. Many of them, yani every family, the same way maanta Dhulbahanta sheeganayo, almost every Isaaq family aad wareysatid, including my own maabtiyaday, ilmaadeeraday, qaxi bay kaaga sheekeynayaan, diyaarada rusheeyaha kaaga sheekeynayaan. Couple of my cousins waa ku dhinteen, so of course faamiladoodii weli meel adag bay taagan yihiin.
I always felt the only way aanu aynu Soomaaliya isku wada kabi karna is intayn colaadihii ka gudubno, aynu wax positive ka hadalno oo ummadda sidii isu soo jiidato aynu ka shaqaynano, oo aynu also isu garaabno inaynu dhibaato Soomaali isu geysatay. Sometimes I feel that the lack of sympathy for Somaliland dhibaataday soo aragtay. During that dhibaata, aabahay exile baa la geliyey isagoo Sacuudiga jooga. Baasaboorka Soomaaliyeed uu soo dheliyey baa loo diiday. Maxaanu ku ilownay? Safiirkii joogay, safiir Maraxaan buu ahaa. Isagii baa intuu diyaarad qaatay Xamar tegay, baasaboortkiisii oo wada keenay, because that was the only way aabahay Sacuudiga ku fadhiyi lahaa, because without a passport iqaamad ma haysto, without an annagana aabaana koriyey, annagu lacag corruptedena kumaanu korin. So everybody aad Soomaali ah haddaad weydiisid some dhibaato ama state u geystay ama dhibaato uu arkay buu kaaga sheekeynaya. Walaalkay England buu ku xadnibmay, baasaboorkii markuu ka kacay isaga wax u turi waaye, halkaasuu baasaboort ku fadhiyey for the longest time intaan kasoo saaraynay. Beri dambe, after dadkan Flight 13 iyo lagu sheegayaaba Maraykan ya ay howl yaraatay si sharci lagu helo dadkii in the 80skii, early 80skii, it was extremely hard inaad sharci heshid. It was very difficult baasaboorka markaa lagaa qaado. Markii dhibaatadii badatay, abtigay baasaboort loo diiday, la yiri dalkana ma iman kartaan, oo walaalkay the same thing ku dhacday and many others la mid ah. SNMtan la inii sheegayo, guriga abtiga Cabdiraxmaan Cabdulqaadir Faarax in London baa lagu aasaasay SNMT. And the reason I understand SNM asaaskeedii, SNM asaaskeedii kumaba jirin inaad dal la kala gooyo, bas a change of regime siday u arkayeen bay rabeen. Mar dambe Ethiopia waan joogay markuu Siilaanyo chairmanka ahaa, wax hadal hayay at that point kala goosina maba mari jirin. Siilaanyo, abtigay Cali Cabdulqaadir isku classmates bay hayeen, they were best friends. Every single day gurigu joogay. Wax hadal hayay markii la yimi ee dadkii dhibaatadu gaadhay ee qayladii badatay bay siyaasiyiintii iyo dadkii SNMT baqeen, iyo in already jeebada ku jirtay aanaba la ogeyn, markii lasoo galay ka faa'iidaystay cushuurta iyo passionka the people. So waxaa fiican, anigu I have absolute understanding for waxay Dhulbahanta sheeganayo. Waa u garaabay inay political solution la gaadho, inaana military sheekadu gaadhin, inaan mar hore lasoo afjaro. Xataa waxaan diidsanahay inaa lagu takhasuso xadkaanu leenahay. Xadka bini aadamkaa ka muhiimsan.